Somaliland oo in ka badan 30 iyo dhowr sano gooni u taagnayd, sidoo kaleetana kala lumisay dhammaanba kalsoonidii shacabkii la isku dhahiyey maamulka Somaliland ama gobolada waqooyi, ayaa haatan qorsheynaysa wadahadal shuruud la-aana oo la gasho dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi ayaa bartiisa Twitterka ku qoray inuu haatan soo dhaweynayo dhammaanba kulamada dhexmari doono dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulkiisa. Dhowaan waxaa si weyn baraha bulshada u qabsaday wadahadal markaasi ay yeelanayaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Kulankan ayaana la sheegay inuu dhexdhexaadin doono Ismaaciil Cumar Geelle oo asagu ku milmay siyaasadda wadanka Soomaaliya, sidoo kalena dhiigga ka daadanaya magaalada Laascanood qayb weyn ka qaatay. Waxaa Ismaaciil Cumar Geelle lagu eedeynayaa inuu qayb ka yahay dagaalka ka socda magaalada Laascanood. Sidoo kaleeto horey inta uusan dagaalku bilaabanin waxa uu beesha caalamka ka codsaday in asaga loo daayo xalka ku aadan dagaalka ka socda magaalada Laascanood, iyadoo arrintaasina dad badan ay markaasi u fasirteen inuu rabay inuu halkaasi kusoo daabulo hub iyo weliba gaadi dagaal oo uu siinayo maamulka Somaliland. Ciidamada SC ayaa bilowgii hore dagaalka waxay soo bandhigeen in ka badan dhowr iyo 20 ka tirsan ciidamada dalka Jabuuti oo ka qayb qaadanaya dagaalka ka socda magaalada Laascanood. Haddaba maxay tahay sababta ku kaliftay in Muuse Biixi maanta uu bartiisa Twitterka kusoo qoro in uu wadahadal shuruud la-aana la geliyo dowladda federaalk Soomaaliya? Haddaba arrintaasi ma loo fasirin karaa 32 sano kadib maamulka Somaliland waxay go-aansadeen inay qayb ka noqdaan Soomaaliyadii weyneyd, iyadoo weliba ay lumiyeen kalsoonidii inta badan isku haysay dhammaanba shacabka maamulka Somaliland ama gobolada waqooyi oo ay qayb ka ahaayeen gobolada Khaatumo State oo haatan gebi ahaanba ka go-ay Somalilandta kaleeto? Mase noqon kartaa in gebi ahaanba maamulka Somaliland ay ku jabeen dagaalkii magaalada Laascanood, sidoo kaleetana aysan jirin weji ay markaasi kusii joogaan ama adduunka ay uga dhaadhiciyaan inay yihiin wadan madax bannaan uu raadinayo xornimo iyo weliba calam? Guud ahaan barnaamijkeenan arrintaasi ayaanu ku faaqidi doonaa, iyadoo weliba qaybaha dambena aad ku maqli doontaan bareesharka culus ee haysta maamulka Somaliland ee ku khasbay inay maanta gebi ahaanba ka tanaasulaan go-aamadoodii adkaa ee ahaa inay raadinayaan xornimo iyo weliba sidoo kale madax banaani. Qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaadna halkan ku maqli doontaan. Hadday tahay markaadi kugu horeysay, si shargara barnaamijka oo la wadaag asxaabtaada kaleta. Aynu ku bilownay maamulka Somaliland ee madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi ayaa haatan si rasmi ah u codsanayo inay wadahadal la yeeshaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhowaan waxaa ogeeyeen inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay ergey gaara oo markaasi qayb ka noqon doona wadahadalada Somaliland iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maamulka Muuse Biixi ayaa bishii February 6deedii waxay dagaal ku qaadeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Muuse Biixi ay ku badlanaayeen in wadahadal uu u furmo. Wadahadalkaasi oo dhowrkii sane ugu dambeysay gebi ahaanba istaagay, islamarkaana aan jirin wax wadahadal oo dhexmaray dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba sidoo kaleeto maamulka Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi. Waxaa markaasi arrintan ay dowladda federaalk Soomaaliya ogol lahayd in wadahadalada dardargeliyo, sidoo kaleetana Somaliland in runta loo sheego inaysan gebi ahaanba noqonaynin dal madax bannaan inta markaasi qaaradda Afrika heshiisyada ay gaadhay iyo weliba sidoo kale heshiisyada caalamka u yaallo ah in adduunku uusan haatan ogolaanaynin dal cusub inuu gebi ahaanba kusoo biro. Xataa Soomaaliya haddii ay ogolaato, adduunka kaleeto ma ogolaanayo in aad noqoto wadan madax bannaan. Taasi ee darteedna haatan ummadda Soomaaliyeed ee lala gooyey ee qeyrkood ka hadhay ee 32da sano meesha lagu goodoomiyey in gebi ahaanba arrintaasi ay kasoo waatoobaan maamulka Somaliland. Wadahadalladan ayaa daarnaa in gebi ahaanba lagaga wada hadlo sidii lagu qancin lahaa maamulka Somaliland, sidoo kalena waxa ay tabanayaan ee ku aadan in dad laga xasuuqay gebi ahaanba haatan xal uu ka gaadho madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Taasi bedelkeeda maamulka Somaliland waxay qaadeen dagaal dhiig badan uu ku daatay oo ka dhacay duleedka magaalada Laascanood ee guud ahaanba magaalada. Waxaa burbur xoogan loo geystay magaalada Laascanood oo ahayd mid ka mid a magaalooyinka ugu bilicda badan dalka Soomaaliya. Waxaa dhulkan dhigay dhammaanba dhismayaashii quruxda badnaa. Sidoo kale waxaa la barakiciyey in ka badan 500,000 oo qof oo ku dhaqnayd gudaha magaalada. Waxaa sidoo kale ku dhintay in ka badan kun iyo dhowr boqol oo qof oo markaasi aan waxba galabsan, islamarkaana u badnaa caruur iyo weliba haween. Si kastaba, tan iyo jabka xoogan ee dhinacyada soo kala gaadhay ee dagaalka uu ka doortay Muuse Biixi wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland ayaa haatan u muuqato inuu Muuse Biixi gebi ahaanba codsanayo inuu wadahadal la galo dowladda federaalk Soomaaliya, weliba si shuruud la-aan. Dadka qaar ayaa markaasi haatan arrintan ka falceliyey, islamarkaana waxay ku sheegeen in Somaliland ay dagaalka ku jabtay, sidoo kaleetana ay weyday taageeradii caalamka ay siinayeen iyo weliba wadamada dariska oo gebi ahaanba kalsoonidii u dhexaysay ay lumeen, sida wadanka Itoobiya oo ayagu si cad ugu sheegay Muuse Biixi inaysan markaasi ku taageeraynin dulmiga iyo weliba xasuuqa uu ka wado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kaleeto waxa uu lumiyey Maraykanka oo malaayiin lacaga ku bixin jiray guuristaagga maamulka Somaliland iyo wadanka Ingiriiska laftirkiisa oo dhinacyo ka taageeraya maamulka Somaliland, dhinaca kalena garab siinaya ciidamada SSC, waxaa gebi ahaanba markaasi la waayey taageeradii ciidanka maamulka Somaliland ay ka helayeen wadamada shisheeye. Taasi bedelkeeda ee wadanku ama gobolkuba waxa uu galay khasaare ee markaasi dhan walba ah oo siyaasadeed iyo weliba mid dhaqaale, oo markaasi ku kaliftay inay dhammaanba ganacsatadii wadanka Etoobiya ee markaasi kasoo dejisanaysa dekedaha maamulka Somaliland inay ayagu u wareegaan dhanka maamulka Puntland iyo weliba Soomaaliyada kaleeto, ayagoo arrintaasina cuunaqabatayn uga dhigayo tacdiyada ciidamada maamulka Somaliland ay ka wadaan magaalada Laascaanood. Waana midda keentay ayaa laleeyahay inuu maanta Muuse Biixi si toosa u codsado inuu dowladda federaalka Soomaaliya wadahadal la galo, sifa gebi ahaanba uu badbaadiyo maamulkiisa yar ee markaasi 32-dan sano isku diyaarinayay inay dhiig badan ka daadiyaan gudaha wadanka Soomaaliya. Wadahadalladan ayaa la sheegay inuu garwadeyn ka yahay ama markaasi horboodayo ninka ku caanbaxay inuu ciidamo iyo hub markaasi siiyo Somaliland sifa ay xasuuq ay u geystaan, islamarkaana dhibaatooyin ay u geystaan gobolada SSC iyo guud ahaanba maamulka Puntland. Ismaaciil Cumar Geele ayaa waayadii dambe iska dhigayay nin muxsina oo dhibaatada Soomaaliya xal u raadinaya, laakiin marka la eego tacdiyada ka dhacday magaalada Laascaanood, waxaa la sheegay inuu qeybta ugu weyn isagu ku lahaa, iyadoo weliba ciidamada SSC na ay soo bandhigeen in ka badan 25 ka mid a ciidamada wadankaasi Jabuuti oo iyagu qeyb ka ahaa dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Waxaa dhinaca kaleeto ay sheegeen in ay maxaabiis ahaan u hayaan weli, ilaa iyo xilligana aysan haynin cid ay ku wareejiyaan, oo gebi ahaanba waxaa la sheegay inay nimankaasi xabsi guri ku yihiin magaalada Laascaanood, sidoo kaleetana ay ilaalinayaan ciidamada ACC. Dhinaca kaleeto, maamulka Somaliland khasaarooyinka kala duwan ee soo gaadhay ee dhanka siyaasadda, ee arrimaha dibadda iyo weliba sidoo kale arrimaha gudaha iyo dhaqaalihii caadigaha oo markaasi khasaare xoogan uu soo gaadhay, ayaa haatan waxa uu ku khasbayaa inay maanta dowladda federaalk Soomaaliya ay markaasi dhinaca qabsadaan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka qaataan ballanqaadka markaasi uu sameeyey ku aadan inay gebi ahaanba ka tanaasulaan ictiraafkii 32-da sano lagu baaweelinayay dadka shacabka ee ku dhaqan gobolada maamulka Somaliland. Muuse Biixi ayaad moodaa in gebi ahaanba uu si kala diraya intii yarayd ee haatan ku harsanayd marka laga reebo Khaatumo State, oo ayagu haatan maamulkooda u aqoonsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gobolka Awdal iyo weliba sidoo kaleeto magaalooyinka saddexdaa ee beesha Isaaq ay degaan ayaa haatan moodaa inay sii kala tegayaan, iyadoo weliba meelaha qaar laga soo sheegayo dagaal u dhexeeyo ciidamada sida gaarka uga marqaata Muuse Biixi iyo weliba sidoo kaleeto ciidamada ee dhawaan ka goosta militariga ee beesha Garxajis, oo ayagu la sheegay inay ku dagaalamayaan deegaanada qaar. Waana arrin kale oo markaasi kutusaysa in gebi ahaanba waxyaabaha Muuse Biixi ku khasabtay inuu maanta ka tanaasulo ictiraafkii iyo guuristaagii keenaysa, iyadoo weliba dhawaan aan ogeyn siyaasiyiinta beesha Garxajis oo ah beesha ugu mugga weyn hadday noqoto dhanka siyaasadda, mucaaradka iyo weliba sidoo kaleeto populationba, ayagu go-aansadeen inay dagaal la geli doonaan maamulka Muuse Biixi Cabdi, oo ayagu dhibaatooyin xoogan ku haya beeshaasi iyo weliba sidoo kale beelaha gobolada SSC ee gobolka Awdal. Haddaba shacabkii maamulka Somaliland ee 30 iyo dhowrka sano lagu maaweelinayay inay marun heli doonaan xornimo, calanna ay samaysteen, lacag gooniana ay samaysteen oo lagu maaweelinaya inay gebi ahaanbayeen wadan madax bannaan, suurtagal ma noqon kartaa heshiiskan uu ku dhawaaqay Muuse Biixi iyo wadahadalkan uu la gelayo dowladda federaalk ee Soomaaliya inay sababto inay dadkaasi mustaqbal la-aan ku dhacdo? Ninka 30 iyo dhowr sano ka hor dhashay ee xilligii ictiraafka Somaliland ay ku dhawaaqeen ama goonistaagaba ay ku dhawaaqeen ee gebi ahaanbaa dhashay ee intaasi lagu carbinayay inay Soomaaliya cadow la tahay, haatan Muuse Biixi ma ka dhaadhici doonaa inay dadkaasi yihiin dad walaaladooda, Soomaaliyana ay tahay mid mida? Arrintaasi ma laga dhaadhici doonaa? Waa dabcan waa arrinta markaasi ugu daran ee keeni doonto inay gebi ahaanba Somaliland inay xalkeeda ama mashaakilkeeda markaasi ay nimankan madaxda u ah ee markaasi fayraska Soomaali naceebka ku abuurayay 30 iyo dhowrkaasi sano ee gebi ahaanba in laga dhaqo ayaa aada u adkaan doonto. Waana arrinta markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan uu guntaday inuu gebi ahaanba dadkaasi badbaadiyo, maadaama 30 iyo dhowr sano la luminayay, sidoo kaleetana la duur gelinayay. Guud ahaan waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe wararkeena aad ku maqli doontaa. Tan iyo intaan barnaamijka ka dhexeeya ku kulmi doonana, waxaa idinka tahay sidaas amaanaan.